Mar kale daawadayaal, kulan wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeyay warkeena. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta waxa uu gaaray aagga canshuuraha ka caagan ee dalkaasi Jabuuti. Wariyaheen Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan kasoo diray dalka Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland oo booqasho ku jooga Jabuuti ayaa maanta soo booqday xarunta canshuuraha ka caagan ee duleedka magaalada Jabuuti. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey maareeyaha guud ee dekedaha Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi kula qadeeyey mas-uuliyiinta dekedaha Jabuuti, waxaana sharaxaad laga siiyey howlaha kala duwan ee uu qabto friisonkan ama aaggan canshuuraha ka caagan oo ah kan ugu ballaaran qaaradda Afrika iyo guud ahaan dekedaha waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa kale uu booqday xafiiska siyaasadda ee Somaliland ee magaalada Jabuuti, halkaasi uu kusoo dhoweeyey wakiilka Somaliland ee magaalada Jabuuti, Cabdifitaax Siciid Axmed. Halkaasi ayaana looga xog waramay shaqada xafiiskaasi siyaasadda ee Somaliland. Madaxweyne Biixi oo safar dhowr maalin qaata ku jooga Jabuuti ayaa meelihii uu soo booqday waxaa ka mid ahaa dekedaha koonfurta Jabuuti, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dekedaha Lagcasal iyo deegaanka Gubeyd. Maareeyaha guud ee dekedaha Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi, oo safarkaasi ku weheliyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa warbixin ka siiyey dekedahaasi iyo shaqooyinka kala duwan ay qabtaan. Waxaa kaloo madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ay safarkoodaasi ku gaareen magaalooyinka Joora iyo magaalada Obock. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta saxiixay sharciga shirkadaha dalka. Maxamed Cali Weheliye ayaa dhammaystiraya qodobkan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, ayaa maanta shir jaraa'id uu Muqdisho ku qabtay waxa uu sheegay in lasoo gebagabeeyey dhaqangelinta sharciga shirkadaha, uuna saxiixay sharcigaasi kadib markii ay sharcigan ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Disembar 2020, maalin Axada, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay ugu bishaareynaysaa ganacsatada iyo dhammaan bahda dhaqaalaha Soomaaliya inaan soo gebagabeynay dhaqangelinta sharciga shirkadaha. Sida aada la socotaan, waxaa bishii Disembar 2019-kii, 26-kii Disembar 2019-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu saxiixay kadib ansixinta labada aqal sharciga shirkadaha. Maanta waxaan saxiixayaa xeer nidaamyaha lagu fulinayo awaamiirta sharciga shirkadaha si ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu abaabulaan ganacsigooda qaabka shirkadaha, iyadoo oo la fududeynayo diiwaangelinta shirkadaha si dakhliga si khadka tooska ah, waqti yarna ay u helayaan shirkadaha diiwaangelinta iyo ruqsadaha ganacsiga. Waxaan sidoo kale xeer nidaamiyuhu u oggolaanayaa shirkadaha ajnabiga ah inay ka howlgalaan Soomaaliya kadib marka ay ka diiwaangeliyaan shirkadooda iyagoo raacaya habraaca. Waxaan aada ugu kalsoonahay in sharciga shirkadaha uu door weyn ka ciyaari doono kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo kordhinta dakhliga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistee fanaankii Cabdi Cali Bacalwaan oo ay ka qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nurudiin Culijoog ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulankan oo loogu ducaynayay Allah u naxariistee fanaankii caanka ah ee Cabdi Cali Bacalwaa oo 24-kii bishan ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Waxaa ka qayb galay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, fanaaniin, abwaano, madax dhaqameed iyo qaar ka mid a qaraabadii marxuumka. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cismaan Abokor Dubbe, oo munaasabadda hadal ka jeediyey, waxa uu ku dheeraaday taariikhdii fanaanka iyo doorkii uu ku lahaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Waxaan halkan rabaa inaan fariinta xukuumad ahaan aan diro oo ah Ilaahay oo naxariisto Cabdi Cali Bacalwaan iyo walaalkii. Cabdi wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa dadkii xoogga dalka Soomaaliyeed ka bilaabay qaybta suugaanta. Wuxuu ahaa dadkii dagaalkii xoreyntii lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii u taagnaa difaaca dalka Soomaaliyeed, ee afkiisa ku difaacay, oo codkiisa ku difaacay, oo wadnihiisa ku difaacay, oo ku difaacay halabuurkiisa. Maanta waxaan geeri labaad ah inuu inagaga dhintay dal shisheeye, in lagu aasayo lagu duugayo ciid shisheeye, inaanay la joogin dadkii uu jeclaa ee saaxiibadii iyo fanaaniintii iyo walaaladii iyo salaadiintiisii maanta ay ka maqan yihiin. Uu ka maqan yahay magaaladii Muqdisho uu jeclaa, maanta ahayd in lagu aaso, oo xitaa xilligii dagaalada uu diiday inuu ka tago oo uu magaalada joogay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Cabdi Cali Bacalwaan oo in badan soo halgamay dalkan, Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, innagana samiriyey baan naga siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen Cabdi iyo Axmedna in uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaa kale oo munaasabadda hadallo ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaraynta masiibooyinka, maareeyaha tiyaatarka qaranka, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda golaha murtida iyo madadaalada qaranka, fanaaniin, abwaano, madax dhaqameed iyo xubno ka mid ah qoyskii marxuumka uu ka geeriyooday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto labadii marxuun ee ku geeriyooday, midna Muqdisho, midna dalka Jarmalka. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaanaha inaga wada siiyo. Qaranka Soomaaliyeed bay ka wada baxeen.
Meeshan waxaan isugu nimid tacsi baan isugu nimid laba nin oo walaala ah oo ka wada tirsanaan jiray wakaaladii murtida oo laba maalmood kala horreeyey. Tacsidoodii baan isugu nimid oo aad u xanuun badnayd runtii. Waan u ducaynaynaa, inaan u ducaynaan isugu nimid, wax kaloonu awoodi karnaa ma jirto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Kullu nafsin daa'iqatalmowt, naf kastaba way tegaysaa. Maanta waxaan u fadhinaa tacsidii fanaanka weynaa Cabdi Cali Bacalwaan iyo walaalkii isaga ku xigay Axmed Cali Bacalwaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariistee fanaanka Cabdi Cali Bacalwaa oo ku geeriyooday waddanka Jarmalka ayaa waxaa la sheegay in xanuunkiisa uu sababay cudurka COVID-19. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayay qorshe howleedka ansixinta miisaaniyadda iyo mashaariicda sanadka 2021 ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa dhamaystiraya warbixintan.
Shirkan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay qorshe howleedka iyo ansixinta mashaariicda sanadka 2021 ee maamulka gobolka Banaadir, waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, mas'uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. 36,857,503 ayaa lagu sheegay shirkan inay tahay miisaaniyadda guud ee sanadka 2021 ee gobolka Banaadir, waxaana dood dheer oo ku saabsanayd maaliyadda gobolka iyo sidii sare loogu qaadi lahaa dakhliga iyo canshuuraha caasimadda oo ay isweydaarsadeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka. Kadib saxaafadda waxaa la hadlay duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waxyaabaha la unkay soona kordhiyey qarash fara badan ayaa waxaa ka mid ah waxbarashada gobolka Banaadir oo xarumo ahaan iyo mushaar ahaanba soo kordhay, isla markaas aan ahayn meel haba yaraatee uu dakhli ka yimaado, laakiin qarash keliya uu ku baxo. Waa dhici kartaa ama waa rajaynaynaa mustaqbalka inay noqoto meel dakhli uu ka yimaado, haba la kabo, laakiin wax uun dakhli inay ka yimaadeen waa mid waan rajaynaynaa haddii Alle. Macadka dowladda hoose lafteeda waxay ka mid tahay hay'adaha la unkay oo qarash uu ku baxay, inkastoo aan aada u xadidnay Oo aan ka yacni ku dadaalnay shaqaalaha ka shaqaynaya intooda badanu inay noqdaan kuwii ka shaqaynayay shaqaalihii maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan dadkii aanu arkaynay inay professionkaas aqoontoodu ay tahay. Waxaa kaloo la unkay oo aan jirin sewage systemka ama qaabkan yacni biyaha magaalada fadhiista loo maareynayo, inkastoo aysan dhammaystirnayn, haddana qaybo badanaa lagu guuleystay, qaybo kalena way socdaan. Xarunta baadiqabadka oo loogu talagalay yacni xoolaha magaalada meel walba fadhiya in lagu xareeyo, inkastoo si buuxda shaqadaas aysan u dhaqan gelin, haddana xaruntaas waa la dhisay, qarash badan ayaana ku baxay. Marka waa unkid goobo horumarineed oo cusub waay. Waxaa kaloo ka mid ah xarumaha la unkay xarunta gaadiidka dowladda hoose oo aada ogtihiin inay muddo socotay, mar dhowna lasoo gebagabeeyey. Suuq cusubaa jira oo la yidhaha suuqa Dayax oo isagana la dhisay, laakiin howlgelintiisii aan rajaynayn inay mar dhow noo bilaabato. Sidoo kale waxaa jiray degmooyinka qaar oo xarumahooda uu cadowgu dumiyey oo ayagana ay nooga baxday lacago aada u fara badan.
Intaasi kadib waxaa hab gacantaag ah lagu ansixiyey miisaaniyadda guud ee gobolka Banaadir. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyihii hore degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena musharax xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle si weyn loogu soo dhaweeyey guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Bashiir Maxamed Yuusuf Bashiir Baraabe, oo haatan ah musharax u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Musharaxa waxaa magaalada ku soo dhaweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, iyo guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, ayaa musharaxa u jeediyey hadallo soo dhaweyn ah.
Iyo maxaan ku yidhahdo, waxqabadkaada waxaa lagu dareemaa rabitaanka shacabka reer Jowhar. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow caasimadda Hirshabeelle.
Waxaan leenahay mudane Bashiir, soo dhawow, soo dhawow, 1001 jeer soo dhawow. Dadkaaga u timid, dalkaadii aad u timid. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad guulaysan doonto kursiga hadduu Ilaah yidhaahdo, ummaddan wax uu qaban doonta.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay musharax xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Bashiir Baraabe inuu yahay shakhsi u qalma islamarkaana samate bixin kara deegaanka uu ku matali doono baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa walaalkeena musharax Bashiir Baraawe, ayaan leenahay soo dhawaaw. Dadkan iyo deegaankan waa kuu baahan yihiin aan leenahay waxqabadkaaga iyo firfircoonidaada.
Laakiin maanta waxaa waaye waa soo dhaweynaynaa Bashiir, soo dhawaan leenahay, aad iyo aadaan kuu soo dhaweynaynaa, waxaana aaminsanahay inaad ka bixi karto xilkan.
Xafladan walaalkayn aan ku soo dhaweynayno Bashiir Xuseen Bashiir Baraawe, maxaa yeelay waa loo baahan yahay nin firfircoon oo aan naqaano waxqabadkiisa.
Mudane musharax, soo dhawow. Arrinta hadda maanta waxay taagan tahay soo dhoweyn keliya. Wixii waxqabad ah ama galgalitaan ama ah campaign wuu dambey doonaa.
Dhinaca kale, Bashiir Maxamed Yuusuf Bashiir Baraabe oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena hadda ah la taliyaha xagga dhaqanka iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya in wax badan uu ka bedeli doono deegaanada uu ku matali doono.
Meeshaan waa deegaan doorasho, deegaan doorasho waayo. Qof kasta oo reer Hirshabeelle ah waxay usoo raadsanaysaa kursi markii la gaaro 4ta sano markay dhammaato.
Xildhibaanka markuu kursiga qaatana wuxuu la tegaa federaalka, ma la arkayo 4-taa sano, waa iska tegaa. Sax ma ahna arrintaas. Qodobkaas waxaa suuli karo bulshada reer Jowhar oo ay kow ka yihiin xildhibaanada halkan laga doortay, xildhibaanada halkan laga doortay iyo maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmo. Haddii ayaga ay barashar gareeyaan dadka, waxaa imaanayso inuu xildhibaanka haddii la yidhaahdo ay waxqabad keeno bulshada oo lasoo xiriiro, meeshaan dhibaatada ka jirto oo wax ka qabto ayaa imaanayso.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Xulka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan lagu dhiirigelinaya waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey siyaasi Injineer Maxamed Xasan Maxamed Murjaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadaas ay ka dhaceysay waxaa ku sugnaa wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciyaartoyda, macalimiinta, qaar ka mid a taageerayaasha iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Abuukar Albedri iyo sidoo kale Nuur Xaaji Haafow oo ah maamulaha kooxda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Casho sharaftan way ka mutaysateena inaysan magaalada Madikoytan dadka niidiyo eed koran ka dhigteen, waana muujideen ad adeeg, ciyaar wanaag iyo weliba lahaansho isan ani letin walaa isan suubiyahaytan oo banoonigiisan dheelahaytan muujowkiisa muujideen aan dhiirgelidi dhalinyaro iyo aqoon-yahaniin markaas ka fikireen inay casho sharaftan sii suubiyaan. Dhalinyaradii fikradda la haytayna waybaa codsaday munaasabadda sagoole eh inuusa casho sharafta uu kan suubiya Injineer Maxamed Xasan Maxamed, Injineer Murjaan.
Injineer eedyada kin kuma hadnagaana markii aan hanagada tiimka xul kubadda cagta Koonfur Galbeed, alxamdulilah, heerku musata teeganyimaha ka deeray, macnaha dhiirigelinta iyona garab surnaanta mas'uuliyiintii 24 sano daba suryiin yaa ka deeriyoon aan kama hadnagaana. May Ilaahay ku rajeene tan itan ku fayla sanadkan may badanaa saadalehayna waana qirahayna intuu eta sanadkii Koonfur Galbeed. May ka raji weyna haddii Ilaahay era xafladan xafladii unaha ku guulaysani koobka intii isku koyna Ilaahay ku rajeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Aadan Cabdinaasir, iyagoo sheegay inay wadajir u garab taagan yihiin kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Casho sharaftan walaalkeena noo sameeyey Maxamed injineerka waa u mahadcelinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal fiican. Runtii waa nin dhalinyaraa, markii ugu horeysay asaga keligiisa ku fikiray in dhalinyaradu casuumaad gaar ah oon cidna la wadaagin inuu u sameeyo. Annagana sharaf ay noo tahay, ciyaartooyda iyo dadka kasoo qayb galayna sharaf ay u tahay. Waxaan leeyahay injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay, mustaqbal fiican aan ku rajaynaynaa insha Allah. Dadka fikirka noocan oo kale ah iyo garashada noocan oo kale ah leh ee reer Koonfur Galbeed waa in la guba.
Farxaday ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan. Markii ugu horeysay oo aan taga ma aha Koonfur Galbeed xulkooda kubadda cagta. Waa markii saddexaad aan imaanayo xaflad noocan oo kaleeta ah, oo hore aan ugu tagnay meesha garoonka kubadda cagta oo dhiirgelintii ugu horeysay aan ugu suubinay aniga tiim kaleeto. Si gaar ah waxaa ii soo jiito oo aan ugu mahad celinayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed oo isagana dhiirigelin gooniya u baahan isbeddelka uu ku suubiyey ciyaartii shalay markuu beddelka suubiyey kadib guusha ka dhalatay. Si gaar ah ugu mahad celinaya.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Wadamada reer Yurub ayaa markan bilaabay in ay iska talaalaan cudurka COVID-19. Dowladaha Midowga Yurub ayaa bilaabay in dadkooda maanta ay u qaybinayaan tallaalka xanuunka safmareenka ee corona. Qiyaastii 45 milyan oo qof oo Yurub jooga ayaa maanta laga tallaalayaa xanuunka corona oo Yurub hadda mar kale kusoo laba kacleeya, nooc cusubna lagu arkay.
Haweeney 91 sano jir ah oo ku nool magaalo u dhow caasimadda Sweden ayaa noqotay qofkii ugu da'da weynaa ee Yurub oo dhan laga tallaalo cudurka coronavirus. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.